Si toos ah maanta, Olaf Scholz ayaa ka sheegay dowladda bayaan ku saabsan xiisadda miisaaniyadda. Chancellor Olaf Scholz, SPD, oo ka hadlaya bayaan ay dowladdu soo saartay oo ku saabsan xaaladda miisaaniyadda ee Bundestag. Berlin. Ka hor inta aan dowladda lagu dhawaaqin ee Bundestag, siyaasiyiinta ururka waxay ka dalbadeen hoggaaminta Chancellor Olaf Scholz, SPD, xiisadda miisaaniyadda. Chancellorku waa inuu sharaxaa sida uu rabo inuu miisaaniyadda 2023 iyo 2024 u dhigo meel adag, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka kooxda baarlamaanka midowga Jens Spahn oo ka tirsan Rheinische Post Talaado. Scholz waxa uu rabaa in uu ka hadlo Bundestag subaxnimadii 10 subaxnimo wax ku saabsan dhibaatada miisaaniyadda ee dowladda iftiinka taraafiga. Dood socon doonta 2 saacadood ayaa la qorsheeyey kadib hadalka dowladdiisa. Waxaa la filayaa in mucaaridku ay si ba'an u weeraraan dowladda habdhaqanka deymaha ee aan dastuuriga ahayn. Socodka tooska ah ee laga bilaabo 10-ka subaxnimo, Olaf Scholz wuxuu sameeyey bayaan dowladeed. Halkan waxaad ka arki kartaa dhammaan bayaanka dowladda ee Chancellorka si toos ah, 1:00-ka subaxnimo bilowga waxaa laga yaabaa in ay dib u dhigto dhowr daqiiqo. Maxkamadda dastuuriga ah ee federaalka ayaa horay u sheegtay in 60 bilyan oo yuuro oo ku jiray miisaaniyadda 2021 ay tahay wax aan waxba ka jirin. Lacagtan ayaa loo oggolaaday inay tahay dayn korona ah, balse waxaa loogu talagalay in loo isticmaalo ilaalinta cimilada iyo casriyeynta dhaqaalaha. Hadda lama heli karo. Isla mar ahaantaana, garsoorayaashu waxay go'aansadeen in aan gobolka loo oggolayn inay kaydiyaan deymaha degdegga ah sannadaha dambe. Sababtoo ah dowladda federaalku waxay samaysay tan, deynta qiimihiisu yahay ku dhowaad 45 bilyan oo yuuro ayaa hadda la ansixin doonaa sannadka hadda socda. Scholz ayaa faallooyinka ku sheegay fariin muuqaal ah Jimcihii. Mucaaradka ayaa ku booriyey Scholz inuu ka hadlo cawaaqibka ka dhalan kara xukunka Bundestag ama khudbad telefishan ah. Chancellorka ayaa markaa sii daayay fariin muuqaal ah Jimcihii. Waxa uu u xaqiijiyey muwaadiniinta in ay go'aanno degdeg ah ka gaari doonaan sida loo sii wado, waxa uuna carabka ku adkeeyey in gargaarka gobolka, gaar ahaan xaaladaha degdega ah, ay weli suurtagal tahay. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxaa jira tilmaamo cad oo tan ah. Ra'iisul Wasaaraha North Rhine-Westphalia Hendrik Wüst ayaa ka cawday in nalalka taraafikadu ay ku guulaysteen in ay burburiyaan sumcadda Jarmalka oo ah tiirarka xasiloonida 2 sano gudahood. Chancellorku wuxuu haystaa gacmihiisa si uu wax ugu beddelo si daacadnimo ah, halkii khiyaamo joogto ah, ayuu u sheegay shabakadda tifaftirka ee Jarmalka, RN. Madaxa dowladda ee Saxony Michael Kretschmer, labada CDU, ayaa u sheegay Tagesspiegel in ujeeddadu ahayd in laga hortago qalalaase dowladeed. Ururka ayaa raba in uu baaro miisaaniyadda dheeriga ah. Isniintii, golaha wasiiradu waxay bilaabeen miisaaniyad dheeri ah oo loogu talagalay sannadkan iyo sidoo kale tillaabooyinka ugu horreeya ee lagu joojinayo joojinta deynta ee Bundestag. Hogaamiyaha kooxda baarlamaanka Friedrich Merz ayaa ku dhawaaqay Isniintii in miisaaniyadda dheeriga ah si dhow loo baadhi doono. Markaas oo keliya ayaa kooxda baarlamaanku go'aan ka gaari doonaan in arrinta loo gudbiyo maxkamadda dastuuriga ah, ayuu yidhi Merz, oo sidoo kale ah guddoomiyaha CDU. Iyadoo dhismaha uu qorshaynayo nalka taraafigu, waxaad mooddaa inuu jiro hab miisaaniyadda kabka ah looga dhigi karo mid waafaqsan dastuurka. Taasi macnaheedu maaha in aanu ogolnahay miisaaniyadda. Ma arko taas, ayuu ku nuuxnuuxsaday Merz oo ku daray, laakiin ma arko su'aasha ah in aan hadda dacweyno iyo in kale. Si kastaba ha ahaatee, wax walba way u furan yihiin miisaaniyadda 2024, taas oo ay tahay in dib loo eego. Bilaydhka taraafiga. Haddii dowladda federaalku ay tahay fikradda ah in ay sidoo kale ku dhawaaqdo xaalad degdeg ah oo gaar ah sannadka 2024, markaa uma arko tan mid dastuuri ah, ugu yaraan marka la eego aragtida maanta. Kadibna ururka ayaa tallaabo ka qaadi doona mar kale haddii loo baahdo. Lindner waxay filaysaa gorgortan adag miisaaniyadda 2024.
Wasiirka Maaliyadda Christian Lindner ayaa hore u diyaariyey kooxaha nalka taraafiga ee Bundestag wada xaajood adag oo ku saabsan miisaaniyadda sannadka soo socda. Dadaal la taaban karo ayaa weli loo baahan doonaa si loo dhammeeyo miisaaniyadda federaalka ee 2024, ayuu u qoray siyaasiga FDP warqad uu u diray xisbiyada SPD, Greens iyo FDP, taas oo diyaar u ah wakaaladda saxaafadda Jarmalka. Waa inaan yeelanaa wadahadallo degdeg ah oo aan mar walba fududayn. Hogaamiyaha kooxda baarlamaanka ee FDP Christian Dürr ayaa dhanka kale muwaadiniinta ku dhaariyey in ay qaadayaan tillaabooyinka gunti ururinta sannadaha soo socda. Waa inaan samaynaa dhexdhexaadin wixii ka dambeeya xilliga doorashada, ayuu u sheegay Stern. Waxa uu sidoo kale ku xaqiijiyey ARD Tagesthemen in FDP ay taageerto joojinta deynta.